Saaxiibkii Maxamed Qoslaayo, horta daraa dhow, daraa dhow, daraa dhow, dacwo badanaa ku soo gaartay, anigana waa isoo gaartay. Cabsiyaha horta, Cabsiyaha qabiil weyn oo ballaaran oo sharaf leh waayo. Annaga eedda waa la duldhicaynaa, waxay ku khaldan yihiin waxaan iska saxaa leenaa, waxay saxsan yihiin waan ku dhiirigelinaynaa, waa dhiirigelinaynaa sidooda banaanba. Cabsiyaha marka niman oo hadda daraa dhow oo dhahayeen Cabsiye iyo Badhaale iyo isku wax isku wadeen oo dhahayeen reer Badhaale yacni sidoo khatar waa. Aniga waxaan ku dhahay wasiir ku-xigeenaa haystiin idinkii Cabsiye, waxaan dhahay shaanshiidaaba dhaanaan dhahay, shaanshiidaaba idinka fiican. Yacni dagaal ma yihiin, wax baa saxeen oo siyaasad ahaan. Marka dadka oo Cabsiyaha ah oo beelweynta Cabsiye waxay soo mareen hoggaan. Madaxweynihii ugu horreeyey, madaxweynihii oo ugu horreeyey Habargidir hesho waa Ceer, weliba Cabsiyi waa. Waxaan dhihi jiray Habargidir taariikhda mid sharaf badan ay u galeen, weliba Ceer, gaar ahaan Cabsiye. Cabsiye madaxweynihii ugu horreeyey oo Habargidir helaan waa Cabdiqaasim Salaad waaye, hadda wuu nool yahay. Sidoo kale ra'iisul wasaare heleen. Ra'iisul wasaarena waxaa la lahaa, ra'iisul wasaarihii ay heleen waa Axmed Cabdisalaan. Labaduba way joogin, way joogaan maanta, way nool yihiin. Taariikhda marka oo Cabsiye wuxuu galay, waxay Habargidir ka galeen kaalinta koowaad ee siyaasadda. Waa perfect, meel fiican ay ka galeen. Hadda maalin dhexdaas hees oo haddii heheeb la sheego, aniga Hawiyaan ahay, aniga Madarkicis Hiraabaan ahay, Habargidira ahay, heesa aan ama maqlay, aan reer hees mihi moogtahay, laakiin reer waa beriyaa iska dhegaystaa. Marka bes heestiyaa baaray baaray kuwa heestii, waxaan ogaaday group oo Cabsiya heestii dhegaysanaya, anoo oo meel oo shaah ku cawa ah fadhi, heestan Cabsiyaa wada dhegaysanaya. Maxaa waana heestii waxaa ii caddaatayba inuu fanaanada Xaawo Degan inay aheedo, Cabsiya inay aheedaa ogaaday. Marka dadka tayadaas badan leh, wax soo saarkaas leh, dad fiican waay. Waxaa idinka rabnaa marka siyaasadda waddanka kaalin koowaad inaad ka gashiin. Karbaasho waa jiraa, shaamuuk waa jiraa, iskariixid waa jiraa, laakiin maanta waa idinka qaliya Cabsiyow. Maanta waxa waaye waa idinka qaliyay, maalin kale wax idinka dhiga hadduu Ilaahay idmo. Siyaasadda kaalinta koowaad ka gala, siyaasadda ha loo dadaalo. 40-tan san hadda qof walba Cabsiya uqdadaa ku jirto oo ah maa salaadaa nabuusiya, uqdadaasaa ku jirto, iska joojiya. 4ta sano soo socoto dadaal ha loo galo si siyaasadda u kordhin laheedeen. Dad waxaa tihi culamo hanti leh, dhaqaale leh, saraakiisha dowladda dadka ugu badanaa tihiin, ciidamada dowladda dadka ugu badanaa tihiin. Halka shay idinka maqan political alliance waay. Political alliance number one inaa ka gashiin aa idinka rabnaa. Aadaa umahadsantihiin. Mid kale aa idinka codsana Cabsiyo, tafaraaruqa, kala geynta, kala orodka dhexdiin ka jira inaad joojisiina idinka codsanaa. Number one waay tafaraaruq. Haddaad joojisiin wax walba way hagaagayaan. Marka tafaraaruqa hala joojiyo, dad midoobo, wax isu tara, isu hiiliyo, wax wada qabsado, wada noolaado, isu kalsoon inaan naqatinaa rajaynaa insha Allah.